Si wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo casuumaad ka helay dowlada dalka Bakistan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan qadka telefoonka la yeeshay dhigiisa dalka Bakistan, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan qadka telefoonka ayaa intuu socday waxa ay labada dal gudoomiyaha ugu wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo Bakistan, iyagoo isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee labada dal. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan ayaa casuumaad u fidiyey gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Bakistan. Dhanka kale, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa aqbalay casuumaad ugu timid dhigiisa dalka Bakistan, waxa uuna si diiran usoo dhaweeyay casuumaada loo fidiyey, isagoo xusay muhiimada ay leedahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Bakistan. Kulankan qadka telefoonka ee u dhexeeyay labada mas-uul ayaa daba socday kulan dhinacyo badan taabanaya oo maalinimadii Jimco ahayd ku dhex maray dalka Bakistan danjiraha Soomaaliya ee dalka Bakistan Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Bakistan. Kumanaan dadweynaha oo dhigaya banaanbax looga soo horjeeda dowladaha shisheeye oo faragelinta ku haya dalka Itoobiya. Kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa, sida ay u sheegeen, dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya arrimaha gudaha Itoobiya iyo horumarka dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale sitay boorar lagu taageerayo biyo xireenka lagu muransan yahay ee Itoobiya ka dhisayso webiga Nile. Sawirada madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa Shiinaha ayay siteen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, iyadoo xiriirka Itoobiya iyo Mareykanka oo ay mar xulufo dhow ahaayeen uu sii xumaanaya. Banaanbaxan ayaa sidoo kale ka socda qeybo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid tahay magaalada Dhagaxbuur. Telefishinka dowlad deegaanka ee SRTV ayaa soo tibiyey in shacabkii banaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo muujinaya sida ay uga soo horjeedaan cid waliba oo ku xun horumarka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay doorashada Somaliland oo lagu waday inay beri ka bilaabmato deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xiriirta doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalinta beri ah bilaabaneysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay in bulshada si nabad ah u codeyso, isagoo oo guul taariikhi ah u tilmaamay in si nabadgelyo leh lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaargarowga ee ka horeeyay. Madaxweynaha ayaa ugu mahadnaqay shacabka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan oo ay saddexda xisbi ka mid yihiin, ugana mahad celiyay sidii ay qeybta uga qaateen hirgelinta doorashadan.
Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddan ayaa gudateen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qarankan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaanna u dhimo, cayna u aroos. Intaa xilka haysan waa laydin maagayey, waa laydin caayey, laakiin maanta taarikhdu waxay idiin qiraysaa inaad hawlo wanaagsanna qabateen, doorashadana qaybtii ugu fiicneed ka qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid iyo hawsheeda wadatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa oo hawshaa looda qabta. Waxaanu leenahay markaa, maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay iyo hebel baa la doortay, inaguma filna. Hebel waliba waa dooran yahoo Ilaahay baa bini aadmiga ka dhigay khaliifatu fil ard. Bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey oo inuu adduunka ka taliyo Ilaahay baa u abuuray. Markaa qof wal oo bini aadmiga waa karaamaysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa lasoo dhaafo, qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisa haya, ta qaranku qaybsa ka haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaale u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa u fiirso. Adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baatiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi xaqiijin u magacaabay arrimaha khilaaf ka taagan doorashada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada laga soo gudbiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in guddi heer wasiir ah uu Rooble u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha ku jira guddiga doorashada ee horey cabasho looga soo gudbiyey. Magacaabista guddiyadan ayaa waxay ku caddahay qodobka koowaad ee heshiiska dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka gaareen khilaafka ka taagan doorashada dalka ka dhaceysa. Guddiga doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee horey u magacaawday xukuumadda federaalka ayaa waxaa cabasho fara badan ka keenay midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay inay ku jiraan saraakiil ciidan iyo shaqaalaha dowladda. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinka haynana wuxuu noqonayaa hogaamiyaasha galbeedka Afrika oo ka shiray xaaladda ka taagan dalka Maali. Hogaamiyaha dalka Maali iyo madaxweynaha cusub ee ku-meelgaarka ee dhowaan loo magacaabay ayaa loogu yeeray kulan degdeg oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha galbeedka Afrika ee China. Shir madaxeedkan oo aan caadiga ahayn ayaa lagu wadaa in maanta 15 xubnood ee ka socda kuwa dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ay ka wada hadlaan sidii wax looga qaban lahaa afgambigii labaad ee Maali muddo 9 bilood gudahood oo ka dhacay dalkaasi. Xafiiska madaxweynaha Maali ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku sheegay in uu ka qayb qaadan doono shirka madaxeedka aan caadiga ahayn oo uu la barbardhigi doono dhigiisa, sidoo kalena waxa uu wadahadalo laba geesood ah la yeelan doonaa hogaamiyaasha galbeedka Afrika. Ururka wuxuu ugu baaqay in la joojiyo wax waliba oo sii kordhin kara xasilooni darrada ka jirta waqooyiga iyo bartamaha Maali, waxayna sheegeen in tan ay sii wiiqayso dagaalka gobolka ee lagula jiro kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.